Ma aha keliya hal go'aan oo aad gaarto inay noloshaada wax weyn ka beddelayso, mana aha riyo aad habeenkii ku seexato ama aad ku riyooto. Marka aad soo toosto beri ay hore ka rumoweyso, balse intaasoo idil ma aha ee waa waxyaabaha yaryar ee aad maalin kasta ku celceliso oo aad joogtayso, aadna caado ka dhigato, aad samayso adigoo aadan dareemin. Caadooyinka aad maanta ka dhigatay caadi ayaa si aan innaba caadi ahayn u saameynaya mustaqbalkaaga berito, cidda aad noqon doonto, halka aad gaari doonto iyo waxaad ka shalay doonto ama aad ka qoomamay doonto. Qofka sidaas ama guulaysto sababtoo ah waxa uu rabay oo ku fashilmay ama uu ku guuldaraystay sababtoo ah wuu dayacay, kama uusan shaqaynin hagaajinta caadooyinkiisa iyo habdhaqankiisa. Caadooyin aad si joogta u dhistay ayaa mustaqbalkaaga saameynaya, raadna ku yeelanaya. Haddaba haddii aad rabto inay ka duwanaanto beridaada maanta, muuqaalkan ayaa kugu faahfaahin doona maxaa maanta caada ka dhiganaysa iyo sida aad u qaabay doonto ama aad u samayn doonto caadooyinkaaga beri. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha bad, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaalada aan uga hadlaynay sida loo hogaamiyey nafta, aadna u noqon karto hagayijiyayaa dhabta ay leedahay. Qodobka 10aad ahna qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gabagabaynaya mawduuca hogaaminta nafta, saamaynta ay leeyihiin caadooyinka. Habitka amba caadada waa dabeecad ama ficilka uu qofka si joogta ugu celceliyo ilaa ay noqoto wax uu si dabiiciya u sameeyo, isagoo aan mar walba ka fikirin samaynaya oo qabanaya. Mararka qaarna ay dhacayso qof asigu ku talagelin inuu qabto ama wax uu dib u dhiganayo uu qabanaya, kaas ayaa caado. Maskaxda aadanaha ayaa si gaar ah u jecel inay samaysato caadooyinka, sababtoo ah waxay yareynayaan daalka fikirka iyo tamarta maskaxeed. Qofkanaba joojin karo ilaa uu yeesho caado ama wuxuu ku celceliyo uu si joogta u sameeyo, sababtoo ah haddii aadan u samayn naftaada caado wanaagsan oo wuxuu taraya mustaqbal fiicanna uu dhisaya oo gaarsiinaya horumar muuqda uuna ka dhabay riyooyinkiisa, nafta ayaa u samaynaysa caadooyin xun oo galaafsanaya noloshiisa. Markaad ficil ku celceliso marar badan, maskaxdaada si fudud ayay ula qabsanaysaa. Sidaa darteed ficilkaas wuxuu noqdaa mid aad si otomaatiga u qabanaysid, ha noqdo mid wanaagsan ama mid xunba. Marka hore annaga ayaa samayna caadooyinkeena, kadibna caadooyinkeena ayaa ina qaabeeya oo sameeya qofnimadeena. Adiga ayaa maanta go'aan u leh inaad caado bilowdo, laakiin markay caadadaas ku dhex milanto, iyadaa xukunta noloshaada kuguna jihaysa jihada aad u socoto. Caadooyinka inta badan waxay ka bilaabmaan doorashooyin yar oo qofka uu sameeya maalin walba, balse wakhti kadib doorashooyinkaas yaryar ayaa isku beddelaa qaab nololeed dhab ah. Tusaale ahaan, qof go'aansada inuu akhriyo buug 10 daqiiqa maalin walba waxay ula muuqataa wax yar, balse haddii aad ku celceliso muddo dheer kadib, akhriskaaga wuxuu noqonayaa caado ka mid ah noloshaada. Sidaa darteed caadada ama habitka ma aha wax si lama filaan ah u dhasha, balse waa natiijada ka dhalata ficil joogta oo lagu celceliyo. Dhinaca kale, caadooyinka si toos ayay saameyn ugu yeelanayaan qofka waxa uu noqonayo mustaqbalkiisa. Caadooyinka wanaagsan waxay dhisaan aqoon, edeb amba anshax, caafimaad iyo horumar muuqda, halka caadooyinka xunun ay si tartiib tartiiba u burinayaan nolosha qofka iyagoo aan si fudud u dareemin. Taasi waa sababta loo yidhaahdo qofka kuma bedelo mustaqbalkiisa qaadashada hal go'aan oo weyn, balse waxa uu ku dhisayaa caadooyinka yara ee maanta uu ku dhaqmo uuna sameeyo. Dabeecadda waxay asal ahaan tahay isugeynta caadooyinkaaga, maadaama ay yihiin qaabab joogto ah oo badanaa dhaca iyadoo aan la dareemin. Waxay maalin walba muujinayaan qofnimadeena dhabta ah. Qofka aad tahay laguma yaqaan hadalkaaga, balse waxa lagu yaqaana ayaa ah waxyaabaha aad mar walba si iskood u qabato. Sida uu qabo Stephen Covey, caadooyinka waa muraayadda dhabta ee aad ka dhex arkayso qofnimadaada. Cilmi baadhis ayaa laga sameeyey dabeecadaha ay leeyihiin aadanaha iyo shaqada ay qabato maskaxda. Waxay si cad u muujinaysaa cilmi baadhista in caadooyinka wanaagsan ay si toosa u beddelaan qaab dhismeedka maskaxdeena, kaasoo loogu yeero neuroplasticity, taasoo ka dhigaysa ficiladaada wanaagsan kuwa si fudud oo joogto ah u sameeya. Daraasado badan ayaa caddeeyey in ku celcelinta caadooyinka wanaagsan sida akhrinta, jimicsiga, qorsheynta wakhtiga iyo isxakamaynta caadifadeed ay kordhinayaan feejignaantaada, ayna yareynayaan walwalka iyo walbahaarka, korna u qaadayaan wax soo saarka qofka iyo farxadda guud ee nolosha. Culummada cilmi nafsiga waxay tilmaamaan in dadku aysan ku guulaysan rabitaan keliya, balse ay ku gaaraan guul markay dhisaan caadooyin wanaagsan oo maalinla ah ay maskaxda ka dhigaysa ficilka saxda ah mid caadi noqda aadna joogtayso, taasoo micnaheedu yahay in caadooyinka wanaagsan ay noqdaan matoorka qarsoon ee kicinaya xamaasadda iyo shucuurta aad ku gaari lahayd guushaada.
Uma kici doontid hadba heerka uu yahay yoolkaaga, balse waxaad u dhici doontaa hadba heerka uu yahay nidaamyadaada amba caadooyinka aad leedahay. Riyada keliya kuguma filna oo kumana gaarsiin karta yoolkaaga haddii aadan lahayn caadooyin maalinlaha oo ku geeya heerka aad doonaysa inaad gaartid. Haddaba, sidee caadooyinka u samaysmaan? Caadooyinka kuma dhashaan oo kuma abuurmaan gaaridda hal go'aan oo weyn, balse waxay ka bilaabmaan samaynta ficilo yaryar oo si joogta loogu celceliyo. Maskaxda aadanaha waxa ay jeceshahay waxyaabaha la saadaalin karo, cad oo fudud. Sidaa darteed, marka ku celcelinta ama samaynta ficilka marar badan, maskaxda waxay u arkaysaa ama ay ula qabsanaysaa si fudud oo sahlan oo aan u baahnayn dadaal fara badan, qaadashada go'aano kala duwan iyo iscanaanashada maskax iska buuqinta. Halkaas ayay ka dhashaan ama ay ka abuurmaan caadooyinka. Caadooyinka waxa ay maraan afar heer oo kala duwan. 1, tilmaan, cue. Tilmaanta waa kiciyaha ama calaamadda ugu horreysa ee ku tilmaamaysa ama kuu jihaynaysa in la bilaabo oo la sameeyo ficil ama tallaabo la qaado. Waxay noqon kartaa waxaad aragto, waxaad maqasho, waxaad uriso, waxaad dhadhamiso ama waxaad dareento. Maskaxda bani'aadamka si joogta ay u baranaysaa kuna dadaalaysaa si ay deegaankeeda wax saadaalin kara oo u tilmaami kara. Tusaale ahaan, urta amba carafta cunnada ayaa ah tilmaam, ama aragtida teleefoonkaaga ayaa tilmaam. Tilmaamaha waa aasaaska wareega ay ku samaysmato caadada, iyagoo siinaya maskaxda macluumaad ay u baahan yihiin si ay u sii wado marxaladda xiga ee laga rabay inay samayso. 2, rabitaan ama craving. Rabitaanka waa dareenka ka imaanaya gudaha ama muujinaya hamiga loo qabo in la helo gaaridda shay. Tani maaha rabitaanka ficilka laftiisa, balse waa rabitaan muujinaya isbeddelka ku imaanaya xaaladda aad hadda ku sugan tahay. Waa dareenkaas xoogga badan ee keenaya inaan wax qabanno, la imaanno dadaal iyo karti oo aan ku gaarno riyada aan leenahay. Markaad aragto tilmaam sida notificationka ku soo dhacaya teleefoonkaaga, waxaad dareentaa rabitaan inaad hesho qancinta degdega ee ka dhalanaysa isticmaalka teleefoonkaaga, sida in lagu soo wacay oo aad ka jawaab celinayso ama inaad fiirinayso fariin kuu soo dhacday oo laguu soo diray. Haddaba rabitaanka ayaa ah waxaa si dhaba u dhaqaajinaya waxaad rabto inaad qabato. 3, falcelin. Falcelinta waa ficilka dhabta ee la sameeyo, kaasoo noqon kara mid jireed, sida qoridda qoraal ama akhrinta buug, ama samaynta jimicsiga, sida inaad samayso gym ama aad orodo maalin walba, ama mid maskaxeed, sida inaad gasho xasuus waxyaabihii wanaagsanaa iyo kuwii xanuunka badnaa ee ku soo maray, ama inaad la kulanto dareen ah diidmo. Falcelinta waxay go'aamisaa inta ay la-eg tahay dhibkii caqabadaha ka hor imaanaya iskudaygaaga. Haddaba falcelinta oo laga dhiga mid sahlan oo fudud ayaa fura u ah dhismaha caado cusub oo wanaagsan. 4, abaalmarin, reward. Abaalmarinta waa natiijada ka dhalata iskudayga, taasoo keenta dareemidda raaxo nafsiyadeed ama qanaaco, isla mar ahaantaana xoojinaysaa samaysanka wareegga habitka amba caadada wanaagsan ee mustaqbalkaaga. Habkan oo dhan wuxuu noqonayaa mid iskiis u socda. Caadadu waa la qabsanaysaa wakhti dheer kadib. Marka aan ka dhigana caadooyinka wanaagsan kuwa muuqda, soo jiidasho leh, sahlan oo fudud, haddana qanaaco leh, waxay awood u yeelanaysaa inaad samayso isbeddel dhaba oo ku yimaada nolosheenna. Maxaa yeelay, annaga ayaa marka hore samayna caadooyinkeenna, kadibna caadooyinkeenna ayaa sameeya oo qaabeeya qofnimadeena. Haddaba waxaan kuu sheegayaa shan talo oo kugu caawinaya inaad samaysato caadooyin wanaagsan oo naftaada iyo noloshaada isbeddel muuqda ku keena. 1, ku bilow waxaad awooddo. Badanaa caadooyinka fashilmaa waxaa keena ayaa ah qofku wuxuu ku bilaabaa wax ka weyn waxa ka baxsan awooddiisa iyo kartidiisa. Maskaxda si dabiici ah ayay u diidaa qaadidda culays adag ee degdega ah, xitaa haddii uu yahay mid faa'iido leh. Haddii aad rabto inaad wax akhriso, ku bilow inaad wax akhriso 5 daqiiqo maalin walba. Haddii aad rabto inaad samayso jimicsi, ku bilow dhaqdhaqaaq fudud iyo jimicsi yar oo fudud aadna gurigaaga ku samayso. Waa wax yar oo fudud aad yasayso, aadna u aragto inay tahay wax yar. Ujeeddadu maaha inaan helno natiijo degdeg ah, ee waa in ficilku noqdo mid aad si fudud u samayn karto adigoo la dagaalamaya ama aysan ka hor imaanin naftaada. Dadka guulaysta badankooda ma aha kuwa ku bilaaba samaynta wax weyn, balse waa kuwa si joogta ah u sameeya caadooyin yaryar oo sax ah ilaa ay ka noqoto caadada mid ka mid ah habdhaqankiisa kuna soo biirto noloshiisa. 2, ku xidh caadadaada waqti ama xaalad gaar ah. Habitka amba caadada aan leenahay waqti ama xaalad muuqata waa mid ay dhici karto si fududna loo ilaabo. Habitka amba caadada aan lahayn waqti ama xaalad muuqata waa mid ay dhici karto in si fudud loo ilaabo. Qole cilmi nafsiga waxa ay sheegaan in maskaxda ay si dhaqsi ah u barato ayna ula qabsato ficilka markuu ku xidhnaado waqti ama xaalad gaar ah aadna joogtayso. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad Qur-aanka akhrisato, ku xidh caadada waqtiga ah salaad kasta dabadeed inaad akhriso 5 page Amba maqro amba xiisib. Caadadaas yar aad ku xirto wakhtigaaga amba xaaladaada ayaa ku oggolaanaysa inaad samaysato caado wanaagsan ee Qur'aan akhriska ah. Marka aad caadada ku xirto duruuf gaar ah, go'aan qaadashadaada way yaraanaysaa. Ma isweydiinaysid ma samaysaa mise waa iska daysaa, sababtoo ah xaaladda laftigeeda ayaa kugu riixaysaa inaad samayso ficilka. Tani waa sirta ka dhigta caadooyinka kuwa si dabiici ah u samaysma oo noloshaada isbeddel weyn ku keena. 3, ka dhig mid aad wax weyn ka hesho, abaalmarin ku dar. Haddii caadada amba habitka aysan lahayn wax faa'iida ah oo aad dareento markaad qabato, ma sii jiri doonto caadadaas. Maskaxda waxay jeceshahay wax soo celiya dareenka wanaagsan ama u keena farxad, xitaa haddii uu yar yahay. Abaalmarinta ma aha inay noqoto mid weyn, balse waxay noqon kartaa dareen ah nasiino, farxad ama xitaa qanaaco gudeed. Markaad caadadaada ku xirto waxa aad ka hesho, maskaxda waxay bilowdaa inay raadiso ficilkaas sida ay caadooyinku noqdaan kuwo adkaysi leh. Haddii aad rabto joogtayn, ha ku tiirsanaanin keliya edbin ama discipline. Ku dar wax kaa farxinaya oo abaalmarin ah. Ha ku tiirsanaanin xamaasad ee ku tiirsanaaw nidaam. Xamaasadda waa dareen imaanaya mararka qaar, balse caado joogto ah laguma dhisi karo. Dadka horumarka sameeya ma sugayaan inay dareemaan rabitaan, balse waxa ay leeyihiin nidaam ay raacaan xitaa markay daalan yihiin ama ay niyadjabsan yihiin. Markaa caado u beddesho nidaam, ficilka wuu dhacaya oo waad qabanaysaa xitaa marka aad ku jirto xaalad ah niyadjab iyo quus. Tani waa kala duwanaanshaha u dhexeeya qof ku tiirsan dareen keliya iyo qof ku tiirsan caado uu dhistay. Guusha dhabta waxa ay ku timaadaa raacidda nidaamka, ma raacdo kumana timaado xamaasadda. 5, samir iyo oo ogolow in isbeddelku yahay mid tartiib ah oo waqti qaadanaya. Caadooyinka laguma dhisa maalmo yar, waana qalad inaad fisho ama aad rajayso isbeddel degdeg ah. Cilmi baarisadu waxay muujinayaan in caado cusub ay qaadato waqti si ay maskaxda u degto ayna ula qabsato. Qofka fahma in caada dhisidda ay tahay safar ma quusto marka uu hal maalin ka boodo. Halka uu joojin lahaa gebi ahaanba, wuu sii wadayaa. Joogtaynta dhabta ah ma aha in aadan marnaba qaldamin, marnaba aan ka gaabin, marnaba aadan ilaabin, ee waa inaad weligaa ka harin hadafkaagii riyadaada. Ugu dambayn, caadooyinka wanaagsan ma aha wax si kedis ah u dhasha, balse waa natiijada ka dhalata go'aan yar oo aad gaarto, aadna maalin kasta ku celceliso oo aad joogtayso. Marka aad ku bilowdo wax fudud, aadna u samirto, kana dhigto ficilka mid joogto ah, caadada si tartiib ayay u noqonaysaa qayb ka mid ah noloshaada. Haddii aad rabto berito inay ka duwanaato maanta, ogow meesha uu isbeddelka ka bilaabmo waa caadooyinka aad maanta doorato, aadna sidii joogtada u samayso.